Tiim ka socda Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo u tababara buufinta iyo la dagaalanka ayaxa ayaa maanta howlgallo ka fuliyey deegaano ka tirsan degmada Garadaga oo uu ku habsaday ayax tiro badani. Mas-uul sare oo ka mid ah tiimkaasi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu dabar jarayo ayaxa, wuxuuna intaasi sii raaciyey in maalmaha soo socda ay soo gaadhayaan deegaanadan diyaarado wasaaradda beeruhu ugu tala gashay buufinta iyo la dagaalanka ayaxa.
Salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi. Taagan waa tiimkii ayaxa la dagaalamay, siiba kiisa maanta dhulka wareega ee kolba halka ayaxa laga sheego ku gurmada oo ku gurmada. Saaka waxaanu ka soo baxnay magaalada la yidhaahdo Garadag, waxaan sahaynay Ceelafweyn. Saaka waxaanu ka soo farhamay 5 habeen baanu hoyanay. Waxaan sahaynay Ceelaf, waxaanu ka soo buufinay waxa Ilaahay qiyaasi karo. Shalay galab roob weyn oo da'ay ayuu ayaxii oo dhami soo guuray. Wixii midka shalay galab roob weyn oo da'ay ayuu ayaxii oo dhami soo, waanu ka soo daba guuray. Saaka waxaanu kula kulanay degmada Garadag, siiba meesha la yidhaahdo Darayar. Siiba lixda baabuurba way ka howlgaleen. Waa arkaysaa maanta goobtii laga lixda baabuur taagannahay. Imikadaanu idila hadlayna haddana ayaxi wuu oogsaday, ilika qabatay buu hadlayna haddana isagoo oogsaday oo kacay oo ilika qabatay buu dhulkii aanu ka nimi buu dib noogu weydaaranayaa. Waad aragtaan, laakiin wuu socdaa. Kamaradana waanu idinku qaban doonaa oo siiga isagoo abaad aragtaa sii socdo udub moodo. Waxan waa wax nool oo socsoconaya. Sidii ayaxa shaqadiisa lagu yaqaanina, ayaxun baanu daba guuri jiro, la daba guuraa, kolba halku tagun baa loogu tagaa. Wasaaradda horumarinta beeruhu way u darban tahay. Sidaa imika baa arkaysaa inuu wasaaradda horumarinta beeruhu way u darban tahay. Xilliganna waa xilli roobaad. Waxaabaynu filaynaa haddii Ilaahay raali, Ilaahay daahay naga haya masiibadiisa, inuu mid kale inagu kaco. Dee gurmadkaa aanu soo gurmadnay ee degmada Garadag maayirkeeda oo si wanaagsan noola shaqeeyey, ee degmada Garadag maayirkeeda oo si wanaagsan noola shaqeeyey, soo dhaweeyey, hawshana wuu nala qabtay, wixii aan uga baahsan ayuu noo soo dhaweeyey, hawshana wuu nala qabtay. Wixii aan uga baahan ku soo dhaweyn doonaa gudoomiyaha degmada Garadag. Tiimkan waa tiimkii dhulka mareeyey. Wasiirku wasaaradda beeruhu, horumarinta beeruhu, wuxuu noo sheegay shalayto markii aanu uga warramnay ayaxa baaxaddiisa ilaa Gar Adag ilaa Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda fadhiya, wuxuu noogu ballan qaaday, uu yidhi diyaaraddii weyneyd oo Nairobi ka soo duulaysa Isniinta oo intay Hargeysa ka duusho Gar Adag iyo Ceelaf intay buufisa Hargeysa ku noqonaysa oo 1000 hektar markiiba buufinaysa ayaanu soo diraynaaba, waanaanu sugaynaa buu yidhi. Taasina intii aan wasaaradda ayaxa, wasaaradda beeraha joogay horumarinta, malaa 20 sannadood baan ka shaqaynaya ayaxa. Guushii ugu ballaadhneed wasiirkii gaadhay ee guushii ugu ballaadhneed keena baabuurta iyo diyaarado. Horta waan ku hambalin anigoo shaqaalaha ah, waanu nagu garab taagay, dadaal weynna wuu muujinaya isagii agaasimaha guud. Waxaanaanu leenahay reer Garadagow, diyaaraddaa weynina way soo socotaa oo doonaynaa inay ka dabar jarto ayaxa aaggan fadhiya oo laxaadkiisu aad u weyn yahay. Waanaanu leenahay waa guul uu gaadhay wasiirka iyo DG-gu, waananu ku hambalyeynana.
Maamulka wasaaradda beeraha iyo mayrka degmada Garadag ayaa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku ammaanay howlgallada lagula dagaalamayo ayaxa ee ay ka wado deegaanada gobolka Sanaag.
Ayay naga soo gaadheen gurmad laxaadle bay noo fidiyeen, waanu ku hambalyeynanaa. Meesha waa Darayar, afarta jahaba wuu naga jiraa. Darayar oo ka tirsan degmada Garadag weeyaan. Afarta jahaba wuu naga fadhiyaa, afarta jahaba wuu naga fadhiyaa. Waxaan dawladda iyo hay-ada toonna waxaan is leenahay dee haddaan Ilaahay dee noo fududayn waxba kama qaban.
Halkan waxaan aada ugu mahadnaqaynaa kuna soo dhaweynaynaa mobile teamka la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda beeraha oo runtii waxa weeye shaqo fiican qabanaya. Marka sidaa ay sheegay maamulahoodu, waxay ku soo adeeryadan eexo iyo Darayar iyo ayuu aad u yimid maalkaasi, xoogna wuu leeyahay. Hawshii ugu weyneed bay runtii ka qabteen, iminkana weli way ku wadaan, wayna ka gudaba guurayaan. Annaguna insha Allahu tacala waanu la shaqayn doonaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda beeraha, ilaahay wasiirkeeda, ilaa iyo xukuumadda Somalilandba shaqadaa laga qabanayo la dagaalanka ayaxa. Runtii ayaxu waa aafo qaran oo dee dhulka ku habsanaya, daaqii aad buu u mariyey. Markaad aragto dhulka uu joogana sida uu fadhiyo, waxa weeye waa miisaan aad u leeyahay. Markaa waan ku hambalyeynaa shaqaalaha wasaaradda.
Maxamed Gumbure, telefishinka caalamiga Bulsho, Garadag.